Di questa umma, questa comunità del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e oggi accogliamo con gratitudine ad Allah subhanahu wa ta'ala un nuovo fratello che ha scelto quindi di entrare in questa religione, di abbracciare questa fede e di fare shahada.
Gianni ee ku dhashay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Marka, oo muddo dheer degnaa dalka Talyaaniga, ayaa maanta ku soo biiray diinta Islaamka. Haddaba Gianni waxaa maanta islaamiyey imaamka masaajidka Alhuda ee Roma.
Il fratello Gianni. Gianni. Ah? Ah. Ah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
الله أكبر.
الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد.
Dalkan Talyaaniga ayaa muddooyinka dambe waxaa ku soo badanaya dadka Islaamka ah, kuwa ku dhashay Talyaaniga iyo weliba kuwa ka soo gala waddamada kala duwan. Haddaba walaalkayna Jani oo muddo badan daba socday diinta Islaamka ayaa maanta u suur gashay in uu soo islaamo masaajidka Alhuda ee magaalada Roma. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.